Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa ay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, maadaama uu dhismay oo uu soo guntamay baarlamaankii 11aad labadiisii aqal, halkaas oo aan dib ugu soo noqonnay hannaankii dastuuriga ahaa, maadaama aanu ku soo jirnay muddo sannad iyo bar ah. Waxa weeye doorasho dadban oo uun heshiis ay dowlad goboleedyadu iyo dowladda federaalku ku heshiiyeen in baarlamaan dadban lasoo dhiso oo waxa weeye hannaan dadban lagu soo doorto. Maanta ahmiyadday aniga ii leedahay waxa weeye waxaa lagu soo noqday faritaanadii dastuurka. Waxa weeye dhaartii dastuuriga ahayd baa la maray. Waxaa xilkii guddoonka aanu ku wareejinnay guddoonkii kumeel gaarka ahaa oo ah labada oday ee ugu da'weyn labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah. Waxaa la gelayaa taxane shaqo ah oo ay ka mid tahay dhismaha guddiga doorashooyinka guddoonka labada aqal. Waxaa dhici doona doorashadii guddoonka golaha shacabka iyo doorashadii guddoonka aqalka sare. Halkaas waxaa ka sii socon doonta dhismihii dowladnimada ka sii socon doonta. Waxaa la dhisi doonaa guddiga doorashada, guddiga wadajirka ah ee labada aqal ee doorashada madaxweynaha ayaa halkaas ka dhismi doona. Waxaana insha Allahu tacaala aanu bartanaan joogno ku dooran doonnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka uu madaxweynahaasi uu waxa weeye iyo xukuumadda oo ka bilaabata magacaabista ra'iisul wasaaraha, ansixinta ra'iisul wasaaraha, soo magacaabista xukuumadda golaha wasiirada oo article 104 ah, kadibna xukuumaddii la ansixiyo, waxaa noo dhammaystirantay dhismihii hay'adaha dowladda, gaar ahaan sharci dejinta iyo fulinta iyo madaxtooyada Soomaaliya. Shaqadaas ayaa Soomaaliya u bilaabatay. Khalkhal aad iyo aad u weyn baa la soo maray. Waxaannu doorasho ku soo jirnay muddo sannad iyo bar ka badan. Soomaaliya dhiigbax badan baa ku socday, abaare ayaa dalka ka jiray, khataro badan ayaa dalka ka jiray. Waxa weeye iminka waxaan aaminsanahay in uu Ilaahay ka samato bixiyey khatartaas. Soomaaliya baarlamaan bay leedahay, laba aqal oo dastuuriya ayay leedahay. Waxay dooran doontaa guddoon sharci ah, waxay dooran doontaa madaxweyne hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana lasoo dhisi doonaa xukuumad sharci ah oo ay ummadda Soomaaliyeed isku waafaqsan tahay. Soomaaliya ha noolaato. Guul baa maanta la gaadhay, alxamdulilaah. Ilaahay baa ayaannu uga mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.